Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa wada u diyaar garowgii milatariga abid ugu cusla, iyadoo dowladdu ay iskugu yeedhay gebi ahaanba ciidamada noocyadooda kala duwan, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ay bilowday abaabulka ciidamada, sukenida ciidamada kaydka ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa xaflado waaweyn u dhigaysa ciidamada noocyadooda kala duwan si ay gebi ahaanba dalka ugu xoreeyaan waxa ay ugu yeedhay dowladdu argagixisada isbahaysatay ee gebi ahaanba ku habsatay dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka qayb galay goob ciidamo aada u tiro badan laskugu keenay oo la sheegeynaya inay ciidamada gebi ahaanba dalka Itoobiya ka xoreyn doona ururada argagixisada, sidoo kale xuduudaha dalka soo xidhi doona, iyadoo dalka Itoobiya uu ka dhex taagan yahay dagaal aada u qaran oo u dhexeeya jabhadaha dalkaasi ka qaraxay iyo dowladda Itoobiya. Dowladuna sidoo kale xuduudaha dalka la sheegay gebi ahaanba inay faraha ka baxeen, iyadoo ay dowladdu la tacaalayso oo keliya dagaalada ka soconaya gobolada Oromiya, Benishangul Gumuz, Tigray, Axmaara. Dowladuna ay gebi ahaanba faraha ka qaaday xaalada dalka, xuduudaha sida Sudan, Itoobiya, Kenya. Itoobiya ayaa su keentay kubanaan kun oo ciidan ah oo xaflada loo dhigay oo la sheegay inay yihiin ciidamada dhowaan ka howlgeli doona guud ahaan dalka Itoobiya si ay cagta u mariyaan baa layidhi xogaga mucaaradka ee dalka qarka u saaran ay gebi ahaanba siyaasadda dalka ay fashiliyaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu mar kale u tafaaxaytay baa layidhi dagaal ka dhan ah qoomiyadaha inta badan ka dhex dagaalamaan jabhadaha aadka u hubaysan, waa sida Oroma iyo Benishangul Gumuz, Tigray, Axmaara. Ayadoo la saadaalin karin tallaabada uu qaadi doono Doctor Abiy Axmed, ayuu haddana waxa uu wada abaabulkii abid ugu cuslaa ee ka dhana xogaga mucaaradka ee ka dhadhaaqa dalweynaha Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan warbaahintu isla dhaax maraysa inuu safarkiisii dalka Itoobiya baaqday, isagoo isagii Itoobiya ay soo kala dhexgashay madmadow siyaasadeed. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegaa inayna doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ayna ku faraxsanayn, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud shantii safar uu galay waqtigii la doortay ayna Itoobiya ka mid ahayn, Itoobiyana uu gadaal mariyey. Hase yeeshee arrintaasi ayaan wax xaqiiqa ah loo haynaa, iyadoo warbaahintu ay isla dhexmarayso oo keliya inuu Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ka baqday safartiisii uu ku aadi lahaa dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkani oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa bilowday u diyaargarowga weeraro ka dhana xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Itoobiya ama dagaalada khadhaadh ka wada gobolada Oromiya, Benishangul Gumuz, Tigray, Axmaara. Dowladda Itoobiya ayaa soo daabulaysa kumanaan kun oo ciidan ah oo laskugu keenayo goob xafladeed oo aad u ballaadhan oo lagu sheegay inay tahay goobta ay ka amar qaadan doonaan ama goobta ay ka bilaabani doonto duulaanka ka dhanka xogaga argagixisada ee sida weyn ugu habsaday dalweynaha Itoobiya ama gebi ahaanba qarka u saaran baa layidhi inay fashiliyaan siyaasadda Itoobiya ama dowladnimadii Itoobiya ee guunka ahayd ee muddada dheer soo jirtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa bilaabay inuu xaflado u dhigo saraakiisha ciidamada, ciidamada difaaca, ciidamada kaydka, si ay u qaadaan duulaan la sheegay inuu yahay duulaanka soo celinta sharciga, duulaanka ay ku nasani doonto dowladda Doctor Abiy Axmed, ayadoo ay dalka inta badan ay ka socdaan dagaalo aada u qadhan oo ciidamada dowladda ay la tacaalayaan ururo si weyn isu.
Bahaystay oo dagaal qarar kula jira dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo gobolada Benishangul Gumuz ay hadda ka socdaan howlgallada ugu culus. Hase yeeshee dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa go-aan ku qaadatay, baa layidhi, gebi ahaanba inay ururadaasi si ula dagaalanto aan wadanka ayna kusii noolaan karin. Sidoo kale xuduudaha dalka ayaa lagu eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuuna xuduudaha dalka ayna ciidamada federaalku gebi ahaanba ka howlgelin, xaalada xuduuduhuna ay faraha kasii baxayso, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya loo soo jeediyey inuu tallaabo milatari oon la mahdin doonin uuna ka qaadin xogaga argagixisada. Xogaga argagixisada oo si weyn uga dagaalama gobolada ugu waaweyn dalweynaha Itoobiya ayaad moodaayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay barbardhac oo keliya ah halkaasi ku hayaan, maalinba qole si weyn loogu duulayo, maalinba qole si weyn loo jebinayo. Hase yeeshee uu diyaar garowga Doctor Abiy Axmed uu mar kale bilaabay inuu ciidamada si weyn iskugu dibarido, isagoo la arkayay inuu mar kale yuniformka u xidhay si uu ula dagaalamo xogagan aadka usoo bahaystay. Ayaa la garanayay meesha uu ku dambeyn doono duulaanka iyo markasta abaabulka weyn ee wada ra-iisul wasaaraha dalka. Dhowaan ayay ahayd markay Suudaan sida weyn ugu soo dushay dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka uuna arrintaasi jawaab milatari oo aada u culus ka bixinin, hase yeeshee uu markasta dhanka nabadoonnimada ka doorbiday. Ayaad moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu mar kale uu rabo inuu duulaan culus qaado oo cid kasta oo dowladnimada dalka cadow ku ah duulaan weyn laga qaado. Aadna moodid inuu abaabul aada u culus ra-iisul wasaaruhu wado oo mar kale duulaan culus oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo loo qaado si ammaanka dalka, baa layidhi, gacanta loogu soo celiyo, ayadoo mar kasta la filan karo inay dagaalo aada u waaweyn qarxaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu mar kale yuniformka xidhay, isagoo aan la garanay goorta ama meesha uu rarka ku furi doono ama dagaalka uu cilaamiye ka dhanka ururada argagixisada meesha ay ku dambeyni doonto, ayadoo sida la wada ogsoon yahayba gobolka Oromada loo tacaala yahay xogaga argagixisada aadka u hubaysan. Qodobareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa waqtigiisii dib u doorashadiisii safaro badan dalka dibadiisa ku aaday. Hase yeeshee warbaahinta gudaha iyo ta dibadda ayaa hadal haysa. Warbaahinta dibadda iyo dalka gudihiisa ayaa si weyn u qaadaadhigaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo la filayay inuu safar degdeg ahaa uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. La sheegayo inuu gebi ahaanba arrintaasi hakad weyn ku yimid, iyadoo la sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed markii horeba inuuna ku faraxsanayn dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa laga baqayaa inuu xidhiirkoodu aada u xumaado, iyadoo madaxweynihii hore Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay saaxiibo weyn ahaayeen, ayna ku wada jireen heshiisyo waaweyn oo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya isdhexgalkooda lagaga shaqaynaya. Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed ayna waxba kala soconin, iyadoo laga baqaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya gebi ahaanba inuu dhabarka u jeediyo dowladda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.